Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana uu kaga hadlay waxyaabihii kulankaasi ay kaga wada hadleen. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlay, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada iyo warbaahintaba. Maanta waxaa naloogu yeedhay dee shaqadii caadiga ahayd ee golayaasha ka dhexaysay oo ah miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka, waxaan u jeedaa 2023-ka, oo daraskeedii loo soo gudbiyey, ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha wakiilada. Markaa waxaana laga weydiinayay sida caadiga ee sanad walba dhacda miisaaniyaddaasaa waxna laga weydiinayey iyo meelaha mudnaanta la siinayo, waayo golay ka soo gudubtay, markaa golo kale u timi. Markaa meel kasta oo su'aal iyo tala soo jeedinba waanu isweydaarsanay. Dee sanad walbana waa nala weydiiyaa, way dhacdaa, waa laga wada tashadaa, oo waxaa la doonayaa in wadatashi iyo go'aan wadareed ay miisaaniyaddeenna iyo go'aamadeenna kalaba ay ku saabsanaadaan. Markaa taasay ku saabsanayd, mana aha wasaaradda waxbarashada qure, dee wasaarad walba dee kolley markeeda ayaa loo yeedhayaa, laga tashanaya. Marka wadatashi bay ahayd arrintu iyo waadixin wixii annagana looga baahday iyo wixii aanu golaha uga baahnayn.
Cabdiraxmaan British, Television Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.